Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadeen meelba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo aan isku dul istaagi doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo arrin ugub ah laga helayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa lagu soo waramayaa inuu qabanqaabinayo istiqaalada ama iscasilaadiisa. Banaanbaxayaashii ugu xooganaa ee maanta la filayay ayaa ilaa iyo hadda waxay ku horan yihiin qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka oo Muqdisho soo galay. Weerar xoogan ayaa lagu qaaday banaanbaxayaal ay la socdeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qayb kale oo uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre waxaa lagu riday rasaas nool, halkaasna waa lagu kala eriyey. Ciidamo xoogan oo mucaaradku ay leeyihiin ayaa kasoo gelaya gobolada Shabeellooyinka iyaga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana suuragal ah in dagaal foolka fool ah uu mar kale qarxo. Dagaalka Muqdisho waxa uu sababay in dadkii ku noolaa badankood ay iskaga barakaceen iyaga oo beegsaday deegaano duleed kaga beegan magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay janal kusoo bir oo kamid noqo asxaabta nagu xiran ee alama usoo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho xaaladeeda si aada ayay weli u kacsan tahay, waxaana ka jira is-horfadhi xoogan oo ciidamada dhankooda ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel waliba oo magaalada Muqdisho ka mid ah lagu arkaya iyaga oo ku xirayay gaadiid xoogan oo ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadooyinka ayaa lagu jiray baabuurta loo yaqaano beebaha iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano cabdibilaha ama qabaalka. Ciidamadan ayaa waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan ay ku qalabaysan yihiin, waxaana dadka shacabka ay u diidayaan xitaa inay lugeeyaan. Qaar ka mid a guryahooda ayaa lagu amrayaa inay hor fadhiyaan oo ayna bixin. Sida aan xogta ku helnay, dadka qaar ayaa loo diiday inay xaafadaha kale u gudbaan si ay usoo adeegtaan. Qaarkood waa ay ka barakaceen xaafadihii ay deganaayeen iyaga oo beegsaday degmooyin kale oo ka nabdoon halka ay markaa ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xalay waxaa la sheegay in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku khilaafeen in dibadbaxayaasha loo ogolaado inay dareenkooda muujiyaan iyo in kale. Madaxweynaha ayaa diiday in marnaba la aqbalo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dibadbax ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya raalli ka ahayn, halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu waawaan ka raadinaya arrinkaa, isaga oo soo jeediyey in xubnaha mucaaradka loo ogolaado inay iska banaanbaxaan oo dareenkooda ay muujiyaan oo dowladda ay dhegeysato. Hase yeeshee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi si aad u madax adag ayaa arrinkaasi diiday. Roble taas waxay ku noqotay culays aada u weyn, maadaama dhib waliba oo dhaca eediisa uu ka qaadanayay. Si arrintaas ukaga gaashaanto, waxa uu xalay erge usoo diray madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadii usoo diray oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Carab iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa ay ku guuldareysteen in xal rasmi ay ka keenaan arrinkaasi, waxayna mucaaradku sheegeen in marnaba aysan hakin doonin banaanbaxyada ay qabanqaabinayaan ilaa ay ka qabsadaan. Hase yeeshee taas waxay qasabtay in ay xabad noolnool isku adeegsadaan ciidamadii mucaaradka iyo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, banaanbaxayaashii isku soo diyaariyey inay ka qayb galaan dibadbaxa uu ku baaqay ama ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda quusan. Dibadbaxayaasha ayaa lagu waramayaa inay ku sugan yihiin isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku horayaan ciidamada xoogga dalka. Ciidamadan ayaa badankood waxa ay kasoo baxeen xerooyinkii ay ku sugnaayeen, sida xarunta lagu magacaabo Xere Nacnac, Turkisom iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo saldhigyo u ahayd. Ciidamadan waxay ku qalabaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si aad ah ay yihiin kuwii ay tababareen dowladaha Turkiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar. Ciidamadan ayaa isugu jira boolis, nabad sugid iyo military. Waxaa xitaa laga maarmi waayey oo lasoo bixiyey ciidamada asluubta, kuwaasi oo xiray qeyba ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo lagu arkayo. Xaaladda magaalada Muqdisho hadda waa mid si aada xaaladeeda u kacsanta oo mar waliba laga filan karayo dagaal. Sidoo kale qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wadooyinka xirtay iyo ciidamo hogaaminayay ama horkacayay musharaxiinta mucaaradka ah. Dagaal laysku fara saaray ayaa waxauu ka dhacay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho iyo eelboorka intuu dhexeyso. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidamo ay kala hogaaminayeen mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dibadbaxa kasoo bilaabay dhinacaas iyo elboorka ayaa isku dayay inay usoo tillaabaan dhankan iyo Daljirka Dahsoon. Hase yeeshee intayna soo gaarin isgoyska nambar 4 ee Muqdisho, waxa ay la kulmeen dagaal xoogan oo dhanka ciidamada dowladda kaga yimid.
Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga dheehan karayay iyada oo shacabkii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta isla socda dhammaantood ay kala firxadeen oo ay ku carareen gaadiidka xabaddu aana karin. Xasan Cali Kheyre oo si aad ah uga dhex muuqday banaanbaxa sida kooban loo qabtay ee lugta ahaa ayaa waxaa la dheehan karayay isaga oo lagula cararayo gaariga loo yaqaano bulletproofta. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaga qudhooda horkacayay ama staafka uu ahaa ama waardiyanayay ayaa lagu waramayaa in ay halkaa isku fara saareen ciidamadii kale ee dowladda ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada ee weerarkan geysanaya ama isgoysyada loo dhiibay ayaa dhammaantood waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo ku reer ah xubnaha mucaaradka oo u badan hal qoys. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay dadaalkii ugu xoogana ku bixinaysaa markaan in banaanbaxaasi uuna qabsoomin, taas oo u muuqato mid awoodda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tijaabinayo. Xubnaha mucaaradku si aada ayay arrintan kaga caroonayaan, waxayna soo saareen war isdaba jooga oo la xiriira dibadbaxyadan la hakiyey iyo sidoo kale waxa ay ka yeelayaan. Waxa ay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynayaan in uu yahay weli kali talis aan naxaynin oo wax waliba ay la fududahay. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, oo ka hadlay banaanbaxyadan la baajiyey iyo weerarkii la sheegay in lagu qaaday hotel ay deganaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay mid kalitalis ah oo wax waliba doonaysa inay awood ku muquuniso. Waxa uu sheegay in xalay weerarka lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ahaa qorshe la doonayo in lagu qaarijiyo, hase yeeshee qorshahaasi uu fashilmay. Warkan kasoo yaray wasiirka hore warfinta haatan ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu imaanayaa xilli wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalka, islamarkaana ay ka hortageen oo iska difaaceen. Labadan war ayaa waxay yihiin kuwo si aada u kala duwan. Villa Soomaaliya waxaad moodaa arrinka inay sheeda kore ka eegayso oo dhaqdhaqaaqa ay la socoto. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ay mucaaradku wataan ee isdagaalaya ayaa gebigood waxay ka tirsan yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Kaliya waxay u kala safan yihiin kuwa la jira madaxweynayaashii hore ee dalka iyo xubnaha kale ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ka amar qaata. Xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaan marka aad ka eegto waxaad ka dareemaysaa saansaan colaadeed aada u xoogan. Dadka shacabkana waxay muujinayaan baqdintii ugu xooganeed oo la xiriirta arrinkaasi. Wariyaal tegay halka ay ka dhacayeen banaanbaxyada ama loo asteeyay sida Daljirka iyo goobo kale ayaa waxaa lagu waramayaa dhankooda in xabsiga loo taxaabay. Wariyaal gaaraya ilaa iyo 10 oo halkaasi tegay islamarkaana damacsanaa in ay leef ka soo galaan gaar ahaan Daljirka Dahsoon, soona bandhigaya gaadiidka wadooyinka lagu xiray ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leeyihiin ayaa xabsiga loo taxaabay. Wariyaashan ayaa la qabtay xilli ay duubayeen goobahaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku jirtay ciidamada xoogan. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay xabsiga dhigayeen shakhsiyaadka ay isleeyihiin waxa ay qabanqaabinayaan banaanbaxyada. Qeybo ka mid a magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa ka dhacay, sida aan wararka ugu dambeeya ku helayno, banaanbaxyo xoogan oo dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga soo horjeedo. Wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga siyaasadda iyo ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa ay siyaabo kala duwan barahooda Facebook ugu soo qoreen warar la xiriira dhacdooyinkan magaalada Muqdisho ka dhacay. Waxaana ka aamusan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Xaaladda sida ay noqon doonto lama saadaali karo, walow baqdin aada u xoogan laga muujinayo. Hase yeeshee haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble go-aanka soo baxaya ee iscasilaada uu qaato, waxaa dhici karta in isbeddel xoogan uu yimaado, taasna ay sahasho in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar toosa madaxtooyada lagu galo. Ciidamo xoogan ayaa soo gelaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo taageersan mucaaradka. Ciidamadan ayaa waxay ka imaanayaan gobolada Shabeellooyinka, kuwaas oo si aad ah ugu dhow madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Ciidamadan waxay wataan hub aada u culus, waxa ayna soo faaruujinayaan ama ay kasoo baxayaan difaacyada hore ee dagaalka. Arrintan waxay fursad kale u noqon doontaa Al-Shabaab sida la qiyaasayo, maxaa yeelay ciidamadii xoogga dalka haddii ay soo baneeyaan furmaha oo ay soo galaan magaalada Muqdisho, Al-Shabaab waxaa u sahlanaa doonto in magaalada Muqdisho ay kasoo dabagasho, sidaasna magaalada Muqdisho uga dhaco dagaal weji kala yeesha. Beesha caalamka arrinkan weli waa ay ka aamusan tahay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in weerar lagu qaaday xitaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, halkaasi oo dhowr hoobiya lagu dhuftay. Ciidamada Xalane ku sugan ee ajaaniibta ah ayaa go-aan ku gaaray in irdaha la isugu dhufta garoonka. Garoonka Aadan Cadde ayaa hadda waxa uu yahay mid aan shaqaynayn, waana la xiray.
Sababta loo xirna waxa ay tahay baqdin ay muujinayaan hay'adaha ajaaniibta ah ee ku sugan garoonkaasi, kuwaasi oo ka baqdin qabo in dagaalku uu kusoo faafo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka siyaasadda odoraasaah waxa ay sheegayaan inay la gudbooneed in dibadbaxayaasha u ogolaado in dareenkooda ay muujiyaan. Arrintan waxay sii adkeynaysaa in doorashooyinka Soomaaliya oo hadda murankooda uu taagan yahay ay sii daba dheeraadaan. Khiyaari barnaamijkeenii aan ku eegeyno xogihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho, banaanbaxyada iyo sidoo kale ciidamada kusoo qulqulayo, intaa ayaan ku hakinaynaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan janaalka kusoo biir, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada noogu reeb. Waad ku mahadsanta daawashadaada mar kale daawade.